Hoggaan jira, maamul jira, ay wal arag kara, ayna wal arag karay. Ummaddan kulli inta roog wal aragaas, laakiin ummadii oontay maamulka qeybka ayan wal kasta way isa galooy, waxi bahooy waa ina ogaada. Laakiin dadkan midna kuwayna beri maalan iyo dhoortiyo dhoorsidee ay bees alaagan alahali malaagana bees tay wal la dhahawo majir, kaas maamul mee. Haddaba ogaada, aamin darada, maamul darada, xumada may ku qooyte qofkii la doorado qof oontay asaga walba ogayna oo maamulsho kaso daradaw, aqoonnan haysadayna, wal xisaab ay lakahay ma jira. Markii aad cilmi ku koodagna beri banaanka baxe, way inta laka hadalya banaanka sheege, way infection qabay ummadaas oontay walan ogayna maamulka daroy. Taasna madi doona mana weelana. Qof kastana oontay maamulkay kasa qayb galoy inaa ahaada qof aqoonyahan ah. Qofka aqoonyahanka ah baahada bulshada ogaade, dhibaatadii oontay ummaddan maamulkan wadana ogaadaya. Salaamu calaykum.
Walaalayaal, barkooya annaga ummaddan sina mideeya, gabdhaha laandaraaw, maamooyinka laandaraaw. Markii la iskisheeno ayaga markaasna la suubiyo guddi, guddigaasoo raadiya oo xalka la kisheeni lahay. Laakiin ani chairman ahaan inuu guddigaas hogaamiyo, wixii responsibility la qaado ana haweenkana dhowdo ani wakiilka ah. Laakiin arrintaas ayada halan hale dadka khibrad leeyahay jira Soomaali Bantu, odayaasha la xishmeeyo, haweenka la xishmeeyo, maamul la xishmeeyo, gabdhaha la xishmeeyo, aniga may garanti.